Dhowaan ayay ahayd markii xilka laga qaaday ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, islamarkaasina kalsoonida lagala laabtay xukuumaddii uu hogaaminayey. Xilka qaadista Xasan Cali Khayre ayaa waxay timi kadib markii uu khilaaf soo kala dhex galay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xilka laga qaaday Xasan Cali Khayre. Xilka qaadista Khayre ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli wakhti yaruun kadib uu Dhuusamareeb ku soo idlaaday shirkii dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shirkaasi oo lagu heshiiyey islamarkaasina la isla qaatay in doorashada Soomaaliya ay wakhtigeeda ku qabsoonto, balse uu jiray weji labaad oo laysugu soo laaban doono. Haddaba isbeddelka ku yimid dowladda dhexe ee Soomaaliya muxuu saamayn ku yeelan karaa amuurahaasi? Si aynu amuurahaasi wax uga ogaanno, waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira, islamarkaasina aynu hordhigi doonno amuurahaasi, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Jubbaland ahna afhayeenka xukuumaddaasi, Injineer Cabdi Xuseen Maxamed. Wasiir, bal ugu horeyn xilka qaadista Xasan Cali Khayre iyo isbeddelka siyaasadeed ee ku yimid dowladdii dhexe muxuu saamayn ku yeelan karaa qabsoomidda shirkii Dhuusamareeb ee mar labaad la rajeynaya in dib laysugu soo laabto iyo weliba arrimihii doorashada ee laysla qaatay inay wakhtigooda ku qabsoonto doorashada Soomaaliya?
Intaan anagu hadda ka warayno, waxaanu rajaynaynaa shirkaasi inuu dhaco. Dowladda federaalka saan hadda warka ku hayna inay iyana kasoo qaybgalayso oo ay xiiseynayso oo ay xubno u magacaabayso. Beesha caalamkuna aad bay arrintaasi xoog u saarayaan si shirkaasi uunan u faylgaroobin. Haddee ummadda masiirkeeda weeye shirkaasi inuu guul ku dhammaado. Marka waxaan filayaa in shirkaasi uu qabsoomi doono, laga yaabo inuu dib u dhaco oo waqtigiisa uuna ku qabsoomin, laakiin wax hadda qoraallo ah ama diidma ah ma hayno.
Sacaadatu wasiir, waxaad sheegtay inuu laga yaabaa inuu wakhtigiisii dib uga dhaco. Haddii wakhtigeedii shirka loo ballamay uu dib uga dhaco, taa macnaheedu sow ma aha in wakhtigii doorashada ee lagu ballamay heshiiska laga gaadhay inay wakhtigeeda ku qabsoontaa ayaduna inay dib u dhici doonto?
Kolley waa qiyaas, waa laga yaabaa de laftigeeda inuu waqtigeeda ku qabsoomo, laakiin waa uun qiyaas weeye. De wixii ay technical keento oo maalmo iyo ah waxba dhib badan ma sii jiraan malaynayaa. Kolley de madaxdu unbaa siday wax ku dhici doonaan ama waxay ku hagaajin doonaan ama shirkaasi uu ku hirgeli doono haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Laakiin sida fiican optimistic baan ka nahay shirkaasi inuu dhici doono, ummaduna ay ku heshiin doonto, wax fiicanna uu kasoo bixi doono, shacabku ay ku farxaan.
Sidaynu ogsoonnahay, sanadadii u dambeeyey waxa uu khilaaf soo jiitamay uu ka dhexeeyey dowladda federaalka ah iyo xukuumadda Jubbaland ee aad wasiirka warfaafinta u tahay. Bal horta xaguu ku dambeeyey khilaafkii Jubbaland iyo dowladda federaalka ah? Ma Dhuusamareeb ayuu ku soo dhammaaday mise wakhti kale ayaa loo ballamay ka hadalka arrintaasi?
Kolley de waan maqlaynay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan inuu noo sheegay in heshiiskaasi ay hoos u wada galeen. Kolley waqti kalena hadda maba jirin, meesha waxaa laga hadlayay markaasi howl weyn oo kala taalay. Marka intaa wax kasii badan oo hadda aan ku sheegi.
Wasiir, waxaynu ogsoonnahay khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka ahi inuu salka ku hayey arrintii doorashada madaxtinimada ee Jubbaland ee mar kale lagu doortay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo Farmaajo, oo madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay inaanu aqoonsanayn xukuumaddiina, islamarkaasina dowlad ku meel gaara u aqoonsan yahay, halka Axmed Madoobena uu ku adkaysanayey inay tahay xukuumaddiisu tu dastuuriya. Haddaba ma su-aasha isweydiinta mudane waxay tahay, ma Farmaajo ayaa ka laabtay go'aankiisa mise madaxweyne Axmed Madoobe?
Waxaan dhihi lahaa, Cabdiqani, arrintaasi dee intii uu madaxweynuhu ka yimi yaanan hadda wax kale kasii hooseen, wax kale ka sheegno waa dembi. Aan ka sugnay inta ay wax ka soo baxayaan baan leeyahay oo bulshadana aan u sheegina.
Bal horta idinku sideed u aragtaan, maxayse tahay aragtidiinna iyo mowqifkiina ku aadan xilka qaadista ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre?
Arrinkaasi markaan anagu aan wax ka soo saarna ayaad arki doontaan. Intaas ka horeysana de waxba kama dhahay, oo mid uun u baahan inay dee go'aan gole iyo ay noqoto, maxaa la yidhahdaa, laga wada hadlo. Marka madaxweynuhuna banaanku jiraa, shaquu jiraa, markuu soo laabto ba arrintaasi laga wada hadli doona oo go'aan kasoo bixi doona. Marka hadda kama hordhacayo arrintaasi.
Aad iyo aad iyo aad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, ahna afhayeenka xukuumaddaasi, Injineer Cabdi Xuseen Maxamed. Aad ayaad u mahadsan tahay, sacaadatu wasiir.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.